قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, aayadda 20aad ee min suurati Almursalaat ilaa suuradda dhammaadkeeda, aayadda 50aad ayaanu kusimi doonaa biidni illaahi caza wajal. Suuratu Lmursalaat oo aynu ku jirnay, suuraddan cadiimka ah, Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ku dhaartay shan ka mida makhluuqaadkiisa waaweyn ayaa wuxuu inoo ka warramay maalinta qiyaamada inay dhacayso. Kabacdina maalinta qiyaamada calaamadaha ka horeynaya ayaa naloo sheegay, oo koonkan ah in la qaribayo, la dunduminayo. Kabacdina Ilaahay jalla wacalaa wuxuu noo sheegay qiyaamaha inay ka dambaynayso maalinta kala saaritaanka dadka la kala saarayo. Arrintaasi dhicitaankeeda ayaa dhowr daliilood baa suuradda loo daliishaday. Daliilka koowaadi waxaa laga dhigay, Ilaah uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, ummadihii hore sida uu maarata u abuuray iyo halaagoodii Ilaah uu halaagay subxaana wa tacaala, ee awoodda lahay ummadihii awoodda uu siiyey. Daliilka labaad oo maarata qudrada Ilahay kutusinaya subxaana wa tacala iyo awooddiisa inaan aada uga fikirnana mudan waa daliilka casharkana uu ka bilaabanayo maanta, asalkanaga iyo abkanaga meeshaynu ka nimid. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isagoo inaad hadlaya: alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurinin? Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, miyaanan idinka abuurin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala idinka min maa'in mahiinin, biyo oo liita, biyo aada u liita soo idinkama aanan abuurinin? Oo fajacalnaahu, biyihiisoo kama aanan dhigin, maanan yeelinin. Fajacalnaahu ay fasayarnaahu, biyihii maaragtay sooma aanan yeelinin, fii qaraarin, riximka dhexdiisa, riximka oo ah meel degan oo sugan, qaraarkaasoo makiinin bimacnaa thaabitin ee sugan, sooma aanan yeelinin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu jalla wacala inoo sheegayaa inuu maaragtay su-aashan inaan maarata ka fikirno, oo ah Ilaahay jalla wacalaa inuuna abuuray. Markuuna abuurayay nooca uuna mariyey subxaana wa tacaala ayuu Ilaahay ka hadlayaa jalla wacalaa can dariiqi su'aal, isagoona weydiinaya: alam nakhluqkum, miyaanan idin abuurin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Miyaanan idin abuurinin? Allah ayaa khaaliqa subxaana wa tacaala. Insaanku waa makhluuq, wax la abuuray weeyaan. Makhluuq iyo uunkuna waqti bay bilowdaan. Habkii loo bilaabay iyo noocii loo abuuray insaanka, Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay soo idma aanan abuurinin. Cid inkiri kartahay ma jirto, cid xaqadaas diidi karaysaa ma laha, cid ku gacan sayri karaysaa ma jirto, cid kale oo uumitaanka sheegan karaysa ma laha. Ee hal min khaaliqin hayru Allah, abuura miyaa jira alla aan ahayn subxaanahu wa tacaala? Su-aashaasi oo cusub, oo su-aal cusub ah, iyo maaragtay maskaxda inaan dhaqaajino daraaddeeda la doonayo ayaa Ilaahayna weydiinaya khaaliqinagii subxaanahu wa tacaala. Alam nakhluqkum, soo idma aanan abuurinin, min maa'in, biyo xaggeed soo idinkama aanan abuurinin. Biyaha loo jeedaahi waa maniyu rajul, ninka manidiisii weeyaan ee laga abuuray insaanka laga abuuray. Sida la og yahay ma buu Ilaahay ku magacaabayaa manida, min maa'in mahiin, min maniyin yumna, sidii suuradda aan soo marnay, suuratu qiyaama soo marnay. Marka maaga waxaa loo jeedaa maau rajul ayaa loo jeedaa. Insaanka inkastoo laga abuuro maaragtay biyaha ragga iyo ukunta dumarka intaba laga abuuro, haddana waxa weeyaan aasaaska iyo asalkii ama waa taqliib daraaddeed baa ayaa la hormarinayaa. Maxaa yeelay asalku waxa weeyaan waa biyahaas weeyaan. Mima biyihii waxau Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay yihiin mahiin, biyo oo maaragtay Oo liita buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Maain mahiin waxaa loo leeyahay biyahaasi waa biyo maarata laga xishoodo. Qofku hadday maradiisa ku dhacdo wuu iska mayrayaa, inay ka muuqato ma jecla. Booska ay ka soo baxayaani waa booska kaadidu ay ka timid weeyaan, laftigeeda ay ka yimid. Biyahaasi ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka uu ka abuuray jalla wacalaa. Biyahaasi ma daahir ba, ma nijaas ba? Culimada xaggooda khilaaf baa ka jira, laakiin sida saxiixa ah waa inay maaragtay ay daahir yihiin. Ha ahaatee daahir hadday yihiin, waa biyahaasi maaragtay taagta daran, maaragtay yastaqdiru bihi linsaan, oo insaanku qurumaysto. Wa maca hada Ilaah wuxuu ka abuuray insaankaas xoogga leh ee maaragtay xoogga badan, Ilaahay maar subxaana wa tacala aadkiisa diidaya, Ilaahay jala wacalaa nicmooyinkiisa dafirsan, saa Ilahay usoo kobciyey subxaana wa tacaala. Kabacdi biyihii markii maaragtay riximka ay gareen, Ilaahay wuxuu leeyahay: fajacalnaahu, waxaynu yeelnay biyihii, fajacalnaa, waanu yeelnay, hum biyihii waxaanu yeelnay, fii qaraarin, meel sugan. Qaraarka waxaa la yidhaahdaa meesha sugan ayaa la yidhaahdaa, laakiin hadda riximkii baa loo jeedaa. Riximkii hooyada ayaa qaraar baa lagu magacaabay, meel sugan, meeshaasoo makiinin ee meel maaragtay ilaalsan ah, la ilaaliyey. Ilahay baa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Makiinin bimacnaa thaabit, ee muxkam ah, ee sugan weeyaan. Riximka Ilaahay baa ugu talagalay jala wacalaa, meeshaasi diyaariyey khaaliqa jala wacalaa, ee insaanka la doonaya in lagu abuuro, ee insaanka maarata lagu kobciyo. Insaanka wax alla wuxuu u baahan yahay baa Ilaahay ugu diyaariyey subxaana wa tacaala. Markii meesha uu gelayo, makiin weeyaanoo lafa xooglaa Ilaahay ku aadayey subxaana wa tacaala. Inuu maaragtay markay galaanba waa la xirayaa, isbedele ayaa ku imaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa qadaray inuu maaragtay baaxad weynaado oo la waasiciyo meeshaas, meel baaxad leh ilaa uu ka dhigato subxaana wa tacaala, oo xajmigiisu oo weynaanayo. Lafo iyo xididyo iyo maarata waxyaalo fara badan baa Ilaahay ku aadiyey subxaana wa tacaala. Waa meel maarata boos munaasab oo ah insaanka oo degan weeyaan. Hooyada sida iyo aabbaha, ma garanaysaa, asalku biyuu ka yimaadaan, intuba awood uma laha markaa kabacdi wax ay ka qabtaan. Ilaahay baa jalla wacalaa meeshaa ku xanaaneeyay insaanka. Haddaad isu fiirisid asalkaagii taariikheed dib ugu laabato, meeshaas baa ka timid. Maantana insaankaas hadlaya baa tahay oo awoodda leh, ilaa awoodda uu siiyey subxaana wa tacaala. Ilaa jalla wacalaa markuu maarata xaqiiqadaa inoo sheegay, wuxuu leeyahay: ilaa qadarin macluum. Qadar, ilaa qadarin, ilaa waqti laga gaarayo ayaan insaankii meesha ku haynay. Qadarnaahu, waanu qayaasnay, ilaa qadarin, ilaa waqti laga gaarayo, waqtigaasoo macluumna la garanayo. Ilaa qadarin macluum min altaqdiir weeyaan, waa qadaritaanka Ilaahay, awood Ilaahay subxaana wa tacaala, awood buu Ilaahay u leeyahay. Min alqudrati baa laga keenay. Ilah waxa cajisgelin karaya mala jala wacalaa, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilah wax kasta asaga ayaa awooday jala wacalaa, awood u leh. Ilaa qadar laga qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala laga qadarayo, qadartaasoo macluumin la garanayo ama zaman la yaqaano, qofku imisuu ku jirayaa meeshaas, yani qadar imisuu ku jiraya, ilaa qadarin baa odhan lahaa, ilaa qiyaas laga gaarayo, qiyaastaasoo min ataqdiir weeyaan, midaan macluumna oo la garanayo. Waqti go-an buu insaanku leeyahay meeshaas oo ku jiraya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Hadduu doono Ilaah waa maaratay isagoo waa soo dhacaya, hadduu doono jalla wacalaa cumri yar buu siinaya ama cumri dheer buu Ilaahay siinaya jalla wacalaa, ilaa qadarin macluum. Faqadarnaahu, Ilaahay waan qiyaasnay buu leeyahay, waan jaangoynay. Fa nicma alqaadiruuna, cidda wax qadartana annaga ayaa ugu nicmo leh oo ugu wanaagsan buu Ilahay leeyahay jalla wacalaa. Insaanku waqti go-an buu ku jiraa meeshaas, ilaa 9 bilood baa ugu badan inta Ilaahay subxaana ayaa ugu yani badan intay dhacdo cumriga uu Ilaahay siinayaa jalla wacalaa go-an meeshaas ilaa uu garanayo jalla wacalaa. Hadduu doonana waa soo dhacaya. Markaasuu Ilahay leeyahay faqadarnaa, faqadarnaa oo aan la shidinin. Faqadarnaa waxa weeyaan min alqudrati baa laga keenay, oo markaas Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala annaga ayaa awoodna, awood baanu leenahay. Qadarnaa, qadarnaa khalqahu, uumitaankiisaan awoodnay.
Risqiisa jalla wacala ayuu qiyaasay, dhadigii lab midkuu noqonayo, insaankii dhibicdii maarata biyaha ahayd insaan kale ayuu u bedelay jalla wacalaa. Meeshaasna Ilaahay jalla wacalaa awooddiisa ayaa ka muuqanaysa. Ilaa qadarin, ay qadarnaahu ilaa qadarin, waqti ayaanu qadarnay macluumi la yaqaano. Faqadarnaa, waanu awoodnay insaanka dhigitaankiisa. Qiro kale waxaa jirta faqadarnaa fa nicma alqaadiruun oo la shido, min ataqdiir baa laga keenay. Markaasi annaga ayaa sargoynay bay noqonaysaa, ma cad hilibka uu noqonayo, waqtiga uu dhalanayo, intuu la ekaanayo, inuu dheeraanayo, inuu gaabanayo, inuu indhala yeelanayo, inuusan yeelanaynin, inuu shaqi yahay oo qof khasaare yahay, inuu liibaanay, inuu maarata hodan noqonayo, inuu faqiir noqonayo. Markaas waxay ka imanaysaa min ataqdiir. Ilahay baa qadaray subxaana wa tacaala, annaga ayaa jaangoyna oo qadarnay buu leeyahay. Ama faqadarnaa, waynu awoodnay uun khalqahu, abuuritaankiisa. Fa nicma alqaadiruuna, cid wax awooda annaga ayaa ugu nicmo lahanay subxaana wa tacala baa leeyahay jala wacala. Fa nicma alqaadiruun min alqutra in laga keenay ayaa markaasi gadaasheeda kutusinaya. Fa nicma alqaadiruuna calaa khalqihi wa inshaa'ihi wa taqyiirihi wa tabdiilihi, annaga ayaa awooddaa iska leh subxaana wa tacaala. Maxaa yeele qudrad mutlaqa ayaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, shay kastaba waa koobay. Ina axsaynaahu fi kitaabin mubiin weeyaan. Ilaa ajashiisuu qoray, muddadiisuu qoray cumriga insaanka. Marka insaanku arrintaasi arrin uusan inkiri karin weeyaan. Laakiin insaanka jaaxidka ah ee madax adag ee khusuumka ah ee murmaya, qudradaas Ilahay buu inkirayaa jala wacala. Ilaah inuu abuuray, mani yar laga abuuray, riximka la geliyey, lagu xanaaneeyey, meeshaa wuxuu u baahan yahay la siiyey, kabacdina muddo loogu talagalay buu ku jiray, muddadaasaa laga soo saaraya, jidkiibaa Ilaahay u fudeeyey. Waxa Ilaahay jala wacala jidka usoo fudaynaya, uma sabiila yasarah, jidkaan u fudayna buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Allah ayaa maaragtay jaangooyey arrimihiisa dhan oo qadaray jala wacala, awoodna waa uu leeyahay. Ilaahay cid kula awoodahna ma jirto subxaana wa tacaala, saas wax u abuuri karaysa. Intaasi waxa weyan waa qudra daahira oo Qur-aanku Ilahay uu sheegayo, indhahanagana aanu ku arkayno. Khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, shay kastoo Ilaahay abuuray jala wacala waana sargooyey, sargooyn Ilaahay jala wacala, awood buuna arrintaa u leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa nasiib darraa insaan badan baa arrintaa dafirsan oo aayatiin meeshay ka yimaadeen asalkood dib aan u jalleecinin, sida dadka odhanaya insaanku waxa weeyaan waxyaalo kale uu ka yimid, waa xayawaan soo koray, sida Darwin wixii lamid ah iyo gruubka aaminsan fikraddiisoo faraha badan oo maaragtay aayatiinka alla awooddiisaba ka shakiya ama aan rumaysnayn, odhanaya meelo kale uu soo maray insaanku, waxyaala soo kobcay weeyaan, bakteriya iyo gorilla iyo xayawaan iyo waxyaala kale ma garanaysaa ka yimid. Kooxdaasi mukadibiin baa la yidhaahdaa. Ilah wuxuu leeyahay weylun, hoog iyo cadaab iyo musiibo iyo ba'baa ku dhacay, u sugnaaday yowmaidin, maalintaas, maalinta qiyaamada Ilahay dadka uu soo saarayo subxaana wa tacaala, lilmukadibiina, kuwii beeniyo qudradaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay inuu insaanka saa u soo abuuray ee nicmada noocaa ugu nicmeeyey, kooxdii aan maaragtay ku shukrinin qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala ee beeniyeen, cadaab iyo ciqaab weyn bay leeyihiin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maalintaasi Allah ayaa ciqaabaya jala wacala. Daliilkaasi waa daliil waadixa. Insaankii abuuritaankiisii markii laga hadlay ayaa haddana riximkii qaadi lahay ee hooyada u ahay baa laga hadlay. Riximka hadduu ka soo baxo insaanka, riximkii laga soo saaro, muddadaas Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala, haddana waxa weyan dhulkiibuu ku soo dhacaya. Dhulkaana asna waa hooyadii labaad weeyaan, waa hooyo kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay insaanku inuu maaragtay muddo ku noolaado. Waxa weeyaan safarkiisa dheer, uurka uu ku jiray, uurkii baa laga soo saaray. Adduunyadu way kasii baaxad weyn tahay uurkii, adduunyada la iskeenaya. Adduunyadii buu Ilaahay inooga hadlayaa siduu noogu diyaariyey subxaana wa tacaala, awooddiisa iyo qudradiisa ka muuqanaysa can dariiqi alistifhaam wasu'aal, asagoo Ilahina weydiinaya jala wacala: alam najcal, miyaanan yeelinin, alarda, dhulka miyaanan yeelinin, kifaatan, mid ku filan insaanka, kifaatan, mid insaanka dhammaantiis maaragtay koobta oo ku filan miyaanan yeelinin, axyaa'an xaala kownihi axyaa'an, marka uu nool yahay, iyo wa amwaatan xaala kownihi amwaatan, iyo markuu dhinto insaanka. Arladii soomaanan idin abuurin buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, soo idima aanan diyaarinin, dhulkiina soo kama aanan dhiginin mid idinku filan, maaragtay nolol iyo geeriba maaragtay idinku filan, soo Ilaahay kama usan dhigan jala wacala. Alam najcal, miyaanan yeelinin, Ilaahay baa yeelay subxaana wa tacaala, rabbaa abuuray, rabbaa ku diyaariyey waxyaala waxa dhulka ku jira oo maaragtay maanta noloshanada ku xiran tahay. Walarda wadacaha lilanaam, dhulkii waxaan u diyaarinay buu leeyahay subxaana wa tacaala, bini aadamka ayaan u diyaarinay. Alam najcal ilarda kifaatan, dhulkaas oo kamaana dhigin kifaatan, kifaatan kaannahaa taxmilu linsaana bikatifiha, bini aadamka inay xambaarayso oo garabkeeda ay ku qaadayso sidii hooyadii oo kale ayaa laga dhigayaa. Kifaatan waa jamcu kiftin, sida oo kale kiftigana waxaa la yidhahdaa weelka ayaa la yidhahdaa, wax lagu aruuriyo ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha dhammaantood lagu aruuriyo ayaa la yidhahdaa. Weelkaasaa kifaat, waa kiftin baa kifaat lagu jamciyey. Marka dhulku waxa weeyaan insaanka waa dhexdeedu ku aruuraya, cidna kama baxaysa, dhulkaas buu ku dhex jiraa insaanku, way soo dumaysaa sidii hooyadii oo kale weeyaan. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa bay la macno tahay. Dhulkaan idinka abuurnay, ayadaa waxa weeyaan laydin celinaya, ayadaana laydinka soo saaraya. Marka waa weelkaasi insaanka loo diyaariyey weeyaan, noloshu Ilaah u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Alam najcal ilarda, dhulkii miyaanan ka dhiginin kifaatan mid ku filan insaanka oo noloshiisa dhan daboolaysa miyaanan ka dhiginin? Noloshiisa markuu nool yahay, axyaaan buu leeyahay, markuu nool yahay, xaaladda uu nool yahay mid ku filan soo kama dhiginin. Nolosha insaanka inkastoo insaanku la ekaado iyo farihiisu farabadnaantiisu inkastay la ekaato, dhulka Ilaahay waa ku filan yahay insaanka. Maxaa yeelay Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ayaa arsaaqdana geliyey insaanku. Marka alla markuu sii bato risqiga iyo khayraadka dhulkuna waa sii badanaya, insaankuna soo saarkiisa ayaa fiicnaanaya, ka faa'iidaysiga dhulka ayaa sii fiicnaanaya. Waa kuwa wadamada faraha badan arka, waxa weeyaan maaragtay awood bay kasii qaadayaan farabadidooda iyo horumar iyo dhulka ka faa'iidaysigiisa. Dhulku insaanku marna ka weyn dadka walaacsan oranaya bini aadamka dhulka ka batay, arrinkaasi arrin jira ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quudka dhulka ku diyaariyey jalla wacala. Marka waa arrin waa ku filan tahay nolol, axyaan bay ku filan tahay waqtiga ay nool yihiin insaanka. Guryow ka dhisanaya, dhulkuu maarata beeranaya, waa dhex gelaya, arsaaqda Ilaahay ku maarata subxaana wa tacaala uu kaydiyo kala duwan, intna qof walba intii loogu talagalay risqigiis dhulkaas ayaa la garanaysaa ayaa ugu dhex jiraa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Kula numidu haaulaai wa haaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay barwaaqadiisa dhulka ku kaydiyey cid loo gaaroo loo diidayo ma jirto. Alam najcal arda kifaatan axyaa, mid ma idinku filan dhulkiisoo kamaana dhigin nolosh waqtigaad nooshihiin, iyo wa amwaatan waqtiga dhimatiin. Waqtiga insaanka uu dhintona dhulka ayaa lagu aasayaa, meydkiinaga dhulka ayaa la gelinayaa. Sharaf bay u tahay bini aadamka in la aaso oo meydkooda aan bannaanka ayaan lagu tuurinin. Axyaaan wa amwaata, aayaddaasina culimadu waxay kala baxeen bini aadamka aasitaankiisu inuu waajib yahay, waana sidaas nusuusta rasuulka naga bay ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka nolosha waxa weye insaanka markuu dhintona dhulkiibaa hooye u ah oo dib loogu celinaya oo la gelinayaa, maalinta qiyaamadan asaga ayaa laga soo saaraya. Wajacalnaa waxaynu yeelnay, cid kaloo yeesho ma jirto, waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, cid kaloo ku qarwi karta ma laha. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fiiha arlada dhexeeda waxaanu yeelnay rawaasiya, buuro sugan oo dhulka sugaya ayaanu yeelnay, buurahaasoo shaamikhaatin kuwa dhaadheer ah ayaan Ilaahay yeelnayba subxaana wa tacaala. Wa asqaynaakum, waanan idinka waraabinay, waxaanu idinka waraabinay maaan, biyo ayaan idinka waraabinay, biyahaasoo furaataa ee macaan, biyo xareed ah ayaanu idinka waraabinay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maa furaat, biyo maarta xareed ah ee macaan ayaanu idinka waraabinay. Wajacalnaa fiiha rawaas, dhulkii Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Dhulku maarata mid nala saalteeya ama didah Ilaahay kama dhigin subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu ku qotomiyey masaamiir iyo tiirar waaweyn buu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, oo buuraha waaweyn ah ayuu Ilaahay saaray jalla wacala. Marka rawaasi baa lagu magacaabay rawaasi, alrawaasiya bimacnaa thawaabit, kuwa sugan weeyaan, ee buuro oo dhulka maarata masaamiir ah oo dhulka dhexdiisa la geliyey, ee dhulkaasi inuu maarata haddii uusan dhici lahayn ee buuraha la saaray, Ilaah jalla wacala wuxuu leeyahay waa idinla dhaqaaqi lahaa dhulku, waa idinla saaltay lahaa. An tamiida bikum waa lagu cileeyay inuusan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin baa la doonayaa. Sidaas darteeda buuro waaweyn oo hoos u gala dhulka ayaa Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, Ilaahay uu geliyey jalla wacala. Buurahaas waaweyn baa dhulka ayaa la dhexgeliyey arrada dhexdeeda. Waljibaala awtaada, sa inoo imaan doonaa. Ilahay wuxuu ka dhigay watadyaal. Watadyaal waxa weeyaan waa waxa weeyaan Waa tiirar la dhex geliya weeyaan dhulka. Buuruhu intay dhulka dushooda u saaran yihiin in ka badan bay dhulka hoostiisana ayay ugu jiraanoo waa masaamiro dhulka haynaya. Waljibaala awtaada. Rawaasigana saas baa buurta iyadoo la sheegay waljibaala wajacalnaa fiiha rawaasiya. Marka rawaasiya rasiga waxaa la yidhahdaa shayga culus oo wax celiya ayaa la yidhahdaa. Marka buulashii waxaa laga dhigay maaragtay qodobo iyo masaamiir dhulka hoos u galay baa laga dhigay. Dhinacaasi waa xagga hoose weeyaan. Dusha sarena shaamikhaatin, wajacalnaa fiiha rawaasiya, rawaasiyadaasoo shaamikhaatin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, dhaadheer dhulka dushiisana kuwa dhaadheer weeyaan. Buuraha Himilaay oo kale markaad aragtid waxa weeyaan caadadkaa hoos soconaya, ayaguna cirka ayay galeen buuraha dhaadheer. Insaanka kor u fuulaa oksijiinka iyo hawada ayaa ka go'aysa. Waxa weeyaan qudrada Ilahay baa kuu muuqanaysa subxaana wa tacaala. Subxaana alkhaaliqa, falaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai wa ila aljibaali kayfa nusibat buu Ilahay maarta. Soo ma arkaan ila aljibaali kayfa nusibat, buurahaasaan u taagnay ee dhulka dushiisa looga taagay iyo sida hoos loo geliyey, ayagoo kalara kala duwan leh, noocyaal kala gedisan leh, maarata qaabab kala duwan leh. Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wa qaraabiibu suud, ka noocyada kalarada kala duwan ayagoo leh ayaa qudrada Ilaahay bay tusinaysaa subxaana wa tacaala. Buurahaas baan markaa ayaan dhulkan ka taagnay, soo ma anan yeelin? Yaa cid kaloo yeeli karta ma jiro. Koonku hadday isu tagaan dhammaantood, buurahaas waxa weye hal buur oo ka mid ah ma awoodi karayaan. Qudrada Ilaahay jalla wacala bay ku tusinaysaa. Insaankuna waxa weeyaan wax yar weeya marka loo fiiriyo buuraha agtooda, wuxuu noqonayaa dhuuracso ama quraanjo yar buu noqonayaa insaanku. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaat wa asqaynaakum, Ilaah waan idin waraabinay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Annaga ayaa idin waraabinay maaan, biyo ayaan idinka waraabinay, maaan yani biyo weyn oo qiimo fara badan baa idinka waraabinay. Wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuura oo kale weeyaan, cirka biyo daahir ayaa idinkaga soo dejinay. Ilaah uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Biyihii waxaa lagu sifeeyey ku tilmaaman yihiin maaan furaata, biyo maaragtay biyo xareed ah oo macaan baan Ilaahay ka dhignay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Biyahaas macaan iyo buuraha waxaa xiriir weyn baa ka dhexeeya. Furaadka asalku furaadka waa biyaha macaan baa furaadka la yidhaha ama xareedda oo kale ah. Min alfaryinaana laga keenay oo waxa weye xagga goynta ah ayaa laga keenay. Maxaa yeelay biyuhu waxa weeyaan oonka iyay gooyaan, waa oon bay tiraan dadka ay oon tiraan, ma garanaysaa? Liannahu yufaritu alcatash, oonka ayuu maarata goynayaa biyuhu, oonka ayay goynayaan biyuhu ayaa saas darteeda ayaa furaat loogu magacaabay. Marka biyaha macaan iyo rawaasiya shaamikhaat, buuraha dhaadheer iyo biyaha maarata macaani xiriir xoogle ayaa ka dhexeeya. Haddaad og tahay webiyaasha macaan oo biyaha macaani asalka waxay ka yimaadaan buuraha dushooda ayay ka yimaadaan. Caadadku waxay biyaha kusii daayaan buuraha dhaadheer dushooda ayay kusii daayaan. Markaasaa waxa weeyaan buurahaas bay biyuhu kasoo rogmadaan. Webiyaasha waaweyn oo biyaha macaan adduunka buuraha ayay kasoo rogmadaan. Markay kasoo rogmadaanna dhulkaas bay galaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka dhulkaasi socodsiiyey oo jidad ay qaadaan biyuhu ayay leeyihiin. Marka ay qaadaan webiyaasha waaweyn noocaas bay ku yimaadaan. Qaarkood waxay kasoo dhalaalaan ayagoo baraf ah, baraf baa buuraha dushooda fadhiista, markaasaa barafkaasaa soo dhalaala. Markuu dhalaalana waxa weeye webiyaal waaweyn baa ka samaysma iyo ilal iyo haarar waaweyn baa ka samaysma. Biyahaas oo ah biyo aad maaragtay nadiif ah oo saafi ah oo xareed ah ayaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xaggaasi inooga soo saaray jalla wacalaa buuraha dushooda. Wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum, waanu idin waraabinay, maaan biyo ayaanu idinka waraabinay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Biyahaasoo furaatan ay cadban, biyo macaan ah, biaan cadba, biyo aad u macaan ayaan ka waraabinay. Furaat webiyaasha qaarkood ba Furaat iyo Dajla iyo webiyaashaasuu rasuulku sheegay calayhi salatu, webiyaasha biyaha macaan weeyaan. Wuxuuna sheegay inay webiyaasha jannada ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah waxa weeyaan jannada waxaa looga jeedaa webiyaal khayraadka iyo raaxa iyo beero iyo khayraad iyo bixitaan iyo mubaaraka ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Webiyaashaasi Ilaahay barakeeyey jalla wacalaa ayuu Ilaahay inoo abuuray, dhulka inoogu abuuray subxaanahu wa tacaala. Insaankana looga baahan yahay inay Ilaahay uga shukriyaan jalla wacalaa. Laakiin insaanku waa jaxuud weeyaan, waa mid diiditaan badan, nicmada Ilaahayna ku kufriya subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka dad badan baa ayaa ku shukrin Ilahay nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaa wuxuu leeyahay weylun, hoog iyo cadaab ayaa yowmaidin maalintaas kaa'inun u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa beeninaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisaas kala duwan jalla wacalaa ee Ilaahay jalla wacalaa unoo sheegay.
Dhulka sida uu noogu goglay, buuraha Ilaahay uu ka abuuray, nicmooyinka uu Alla inoo geliyey, noloshanada inuu ku sargooyey, dhulka ku sargooyey, buuraha dhaadheer uu ka taagay, biyaha macaanka iyo xareedda uu naga waraabiyey. Dad fara badan baa Ilaahay u qirsanayn awooddiisaas iyo nicmadiisa Ilaahay jalla wacala u qirsanayn. Dadkii marka aan qirsanayn waa dadkaas hoogay oo tacabkooda u ba'ay maalinta qiyaamada ee Ilaahay uu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Latus'alunna yowmaidin can innaciim buu Ilahay yidhi jalla wacala. Nicmooyinkaas Alla idiin galay waa laydin weydiinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeen maalin buu soo baxay asagoo aad maarata baahi guriga ula joogi waayey. Abubakar iyo Cumar buu la kulmay, iyaguna sidoo kale guryahooda ka soo baxeen. Haddii la iswarsadayna saddexdood ay iswarsadeen, nin walba wax ka mid a wuxuu yidhi: aniga gurigii waxaan la joogi waayey baahi baan la joogi waayey. Ilaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nin Ansaar ah gurigiisa ay aadeen, asagoo rasuulka maarata labadiisa saaxiib ay aadeen. Ninka markaas ceel buu biyo ka soo waraabay, wuu maqnaa, biyo maarata macaan buu doonay, biyo maarata xareed ayuu u doonay. Haweentii markay aragtay way soo dhoweysay. Abu Haytham baa la odhan jiray Alansaari. Kabacdina markii uu yimid ninkii aad buu ugu farxay. Maxaa iga marti wanaagsan buu maanta yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Waxa weeyaan waa u loogo, neef buu u qalay, maaragtay waxuu siiyey timir buu siiyey, biyo macaanna waa ka waraabiyey. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: biyahan macaan mawjeeda aad cabteen iyo raashinka aad cunteen waa nicmo Ilaahay buu, latus'alunna yowmaidin can innaciim buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicmadaasi waa la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Kabada biyaha ee xareedda ah waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka siiyey. Ilaahay markuu cabayo waa inuu xusuusan yahay inuu Ilaahay nicmada uu siiyey, dhadhanka uu dhadhaminayo, dhuunta ay marayso, caloosha ay ku shumayaan, meesha ay ka soo baxayaan, caloosha inta wada galeen ayaa laba jid loo samaynayaa. Wixii adagna dhinac bay marin, wixii biyana dhinac bay marin, waa la kala saafigaraynayaa. Intaa dhammaanteed waxaa loo baahan yahay insaanku inuu ku shukriyo, alxamdu lilaahi uu yidhaahdo, alxamdu lilahi aladii acamani, Ilaahay quudiya mahad iska leh. In Allaha la yardaa cala alcabdi an yaakula uklatan fayaxmadu calayha aw yashraba shurbatan fayaxmadu calayha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay addoonku wuxuu raalli uga noqdaa inuu cunitaan cuno hal luqmo, markuu loqo alxamdu lilah uu yidhaahdo, ama biyo uu kabado macaana ou yidhahdo alxamdu lilah ilah yidhahdo subxaana wa tacaala. Marka nicmooyinkaani waa in lagu shukriyaa. Ciddii ku gacan sayrto oo ku kufrida soo maaha. Ina Ilaahay wuxuu leeyahay: weylun yowmaidin lilmukadibiin. Kooxda beenisay maalintaasi ayaa waxaa u sugnaaday ciqaab iyo cadaabka Ilaahay jalla wacalaa ayay iska leeyihiin. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugnii min allahab. Arrintiiba waa isbedeshay. Nolosha adduunyadu waa kooban tahay, muddo yar baa loogu talagalay si aayaadku hore inoogu sheegeen. Muddadii loogu talagalay markay dhammaato adduunyada waa la laabaya, waa loo dhammaynayaa. Kabacdina Ilahay baa la hortaagaya subxaana wa tacaala yowma alfasli, maalinta kale saaritaanka la gaarayaa. Maalintaas baa howlka dhacaya iyo mushkilada dhacaysa. Kooxda mukadibiintaa sida loo cadaabayo beeniyey ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Kooxdii mu'miniintahna sida loogu raaxaynayo oo Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala ayaa naloo sheegaya. Dadku maalintaas bay kala baxayaan. Waxaa lagu odhanayaa: indaliquu dhaqaaqa, indaliquu taga oo socda oo dhaqaaqa, ilaa maa shay intii ka ah ukaca kuntumaad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna kuwii beeniya. Waxaa Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa subxaana wa tacaala kooxdii maartay gaaladii, wuxuu ku odhanayaa maalinta qiyaamada beenisay: ordaha kaco, waxaad aadiin wixii aad beenin jirteen. Waxay beeniyeen waa maxay? Waa naartii Jahannam. Waxay beeniyeen waa xisaabtii. Waxay beeniyeen waa ciqaabkii. Waxay beeniyeen in lay soo saari doono. Arrintii baad maanta arkaysiina, xaggeeda u kaca baa leeyahay, ma garanaysa. Indaliquu taga, indaliquu dhaqaaqa, indaliquu baxa ee u yaaca ilaa maa shay intii ka ah kuntum aad ahaydeen bihi asaga tukadibuuna ay tukadibuunahu kuwa beeniya. Waxyaalahaad beenin jirteen oo cadaabkii Ilaahay iyo xisaabtii ah, salaasishii iyo maarata silsiladihii iyo naartii Jahannam, la naartii baa la keenayaa, xaggeeda u dhaqaaqa baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Indaliquu haddana waa laga bedelayaa. Sidoo kale waxaa lagu odhanaya indaliquu, waa indaliquu hore la fasiraya, indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Indaliquu dhaqaaqa oo maaratay qabta oo aada ilaa dillin har intii ka ah, harkaasoo dii halaati shucabin, ilaa dillin har intii ka aadaya laleeyahay. Waxaad har maarad harkaan waa qiiq weeyaan, qiiq xaggiisa aada, qiiqaasoo dii halaati shucab, saddex qaybood ah, saddex dabaqaad oo kala duwan maarta ah. Gaaladu waa dabaqooyin kala gedisan iyo darakaad kala duwan weeyaan. Mid walba waxa weeyaan har gaar ah ayuu leeyahay. Harkan naarta Jahannama qiiqeeda nooc ka mida ayay harsanayaan.
Noocyada ay kala yihiin gaaladu. Indaliquu, ukaca, ilaa dillin, har intii ka ah, harkaasoo dii halaai shucab, qaybo saddex ah u saaxiib ah, saddex nooc oo kala gedisan weeyaan, ama waa saddex darakaad buu qaybsamayaa harkaasi. Marka laa daliilin, mid maartay har ah ma aha. Ilaa dillin, dilligaasoo laa daliilin, aan har lahayn. Waxa la harsado haddii la yidhaha harka aada, markii erayga lafdiga la yidhahdo ilaa dillin ukaca, har ukaca, waxa weeyaan waxaa gubay qoraxdii baa gubtay, mowqifkii xisaabta ayaa dhibtay. Qofku waxa uu jeclaanayaa xataa jahanama Allah ka dhigay in laga kaxeeyo meeshaasi. Dhibka uu leeyahay 50,000 oo sano qofku hadduu taagan yahay, qoraxdiina maskaxa loo soo dhoweeyey ee dadka qoraxdii ay dhalaalinayso ee meeshaas lagu dhididay, ayaa waxa weeyaan waxay maqlayaan har bay u baahanayaan. Markaasaa laleeyahay ordaha harkaas aadaa laleeyahay, maarta xaggaa harkaas u yaaca. Harkii hadday aadaanna waxa weeyaan waa har saddex nooca oo kala duwan weeyaan. Laa dhaliilin, harkaasi har ma ah, meeshu har ma jiro, ma garanaysaa, ee waa kulayl weeyaan. Walaa yuqni, harkaasina ma deeqayo, min allahabi, holaca naarta jahannama. Waxay naarta ay harsanayaan oo harka looga dhigayaa waa naarta jahannama, ciyaadan billaahi caza wajal. Marka tahakum baa la yidhahdaa, waa lagu jeesjeesayaa. Marka waxa weeyaan qofka adoo baahan oo dhibaato ku hayso, haddii inta raashinka lagu keeno war cun lagu yidhahdo, markaad u soo dhawaato lagaa qaato, waa kasii xanuun badanta, sooma? Inaad arkin baa lagu qaataa. Nin aad u ooman oo maarata oo nafta hayso, haddaad koob biyaa u keenta tirahda cab, markuu maarata damco inuu cabo, daf aad ka siisato ee biyihii aad qubto ama aad daadiso, xanuun kale ugu sii tala gasho, sooma? Ha, waa kasii xanuun badanta. Marka waxa weeyaan har bay u baahan yihiin, har ayay u baahnaayeen. Harkiibaa har baa loosoo muujinayaa, laakiin harka loosoo muujinaya waa maxay? Waa jahannama qiiqeeda weeyaan, ciyaadan billaah. Qiyaado ma garanaysaa? Jahannama qiiq bay sii deynaysaa. Qiiq waxa weeyaan noocyaal kala duwan buu noqonayaa, harar buu u ekaanayaa. Laa baaridin walaa kariim, ma qabooba mana wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ku tilmaamay jalla wacala, waa har iyo meel harkii naarta jahannama oo musiibadeedii weeyaan. Wadillin min yaxmuum laa baaridin walaa kariim, sida ilahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan waa har oo ma garanaysaa hafi naarta jahannama ah, hafidaasi naarta jahannama ah, naartu waxay sii tuurayso ayaa ma garanaysaa iyo qiiqa ay sii deynayso weeyaan, ciyaadan billah. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Harkaasaa laleeyahay qabta. Indaliquu ilaa maa kuntum, laana way beeniyeen. Weylun yowmaidin lmukadibiin baa layidhi. Indaliquu, maadaama aad beeniseen, indaliquu ba yuqaalu lahum intaliquu, ordaha u kaca ayaa laleeyahay, ilaa maa cadaab intii ka kuntum adeedeen bi asaga tukadibuuna, adduunyada aad beenin jirteen. Waxay ku tusinaysaa ciddii adduunyada aan beenin ee rumaysay ee u diyaargarowday inaysan ayagu hadalkan ku jirinin. Aayaadka soo socdaana inoo tilmaamaya arrinkaasi ayaa si cad u sheegaya. Ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu inaad ka bedesho mar laba lagu celinayo, indaliquu la yidhaahdo, iyo qirada kalaa jirto oo ah inalaquu ah, ayadoo warkaas waa khabar, way dhaqaaqeen weeyaan. Indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun baa lagu yidhi, ordaa u kaca wixii aad beeni jirteen, oo indalaquu markaa way dhaqaaqeen weeyaan. Marka way dhaqaaqayaan, ma diidi karayaan. Waxaa weeyaan xaggaas baa loo kaxaynayaa. Indaliquu, dhaqaaqa oo u kaca, ilaa dillin, har intii ka ah. Harkii waxa weeyaan har magac on baa laga leeyahay mooyaane, waa har musiiba ah weeyaan. Harkaasi waa qiiq weeyaan. Waxaa laga hadlaya qiiq weeyaan hadda, leanna qiiqu marka qaarkood har buu sameeyaa, qiiqu har buu sameeyaa. Marka harkiibaa waxaa lagu tilmaamaya, Ilahay ku sifaynayaa dii halaai shucab. Sida maaragtay gaaladu ay ahayeen, kufrigu waa shucab iyo anwaac iyo qaybo weeyaan. Sidaa darteeda ayaa gaal walbaba gaalba gaal buu ka daran yahay, wuxuu leeyahay shucabu gaar ah ayuu leeyahay, ma garanaysaa? Dii halaaa shucab, marka saddex qaybood weeyaan, saddex qayb ay u qaybsamaa, harkaa u qaybsamaya. Laa dhaliilin, dhaliilinta sifo waxa uga dhigaysaa dhilligaas. Laa dhaliilin ma ahan maarata harkaasi har waxariya ma ah ee waa maxay? Waa maarata naar iyo dab weeyaan. Walaa yuqni, har waxaa loo harsadaa inuu ku hariya loo harsadaa, soo ma? Kuwaana waxa wey harkaana waxa wey har ku harinaya maaha oo qabow ku siinaya maaha. Muminiinta harkoodoo kale ma wanudkhiluhum dhillan dhaliilan baa leeyahay. Muminiinta har baa la gelinaya iyaga maarata hariya, laakiin laa dhaliil, har ma aha. Walaa yuqni, mana deeqayo, min allahabi, holaca naarta jahannama, lannu harku waa holac ayagoo meesheeda jooga oo harkaasi jahannama harsanaya ayay jahannama haddana lahabkeedu soo gaaraya, ciyaadan billaah. Jahannama holaceeda iyo jahannama musiibadeeda iyo gubitaankeeda ayaa soo gaaraya harkaasi ayagoo maaragtay naartii jahannama qiiqeeda dhexda uga jira.
Harka qiiqaasi intuu yahay iyo nooca uu yahay iyo jahanamadan oo kaga hadlaya, Ilaah wuxuu leeyahay innahaa tarmi bishararin kalqasr. Marka harka waxa keenaya waa saas weeyaan. Harka ay harsanayaan waa shararka jahannama, qiiqa ay sii daynayso iyo maartay dhimbilada, dambaabilada ay sii daynayso iyo shararka ay sii tuurayso, ay waxay naarta jahannama weeyaan. Innahaa jahannam, ciyaadan billah caza wajal. Hore looma soo sheegin naarta jahannama, laakiin maadaama indaliquu ilaa dillin dii halaati shucab la leeyahay, ee waxaa laga fahmaya meeshay qabanayaan in naarta jahannama ay tahay ayaa laga fahmay. Marka inay indhahayba ku hayaan waaba tan naarta jahannama. Markaasaa Ilahay leeyahay innahaa jahannama dhab ahaantii tarmi waxay tuuraysaa, waa xaadira, waa joogtaa jahannama, waxay tuuraysaa bisharar bay tuuraysaa, sharar ayay ridaysaa, dhimbilo ayay tuuraysaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ciyaadan billah, Allah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Tarmi bisharar, sharar waxaa la yidhahdaa luqada carabiga, sharar waa jamcu sharara. Shararkana waxaa la yidhahdaa qofka alxaanlaha oo kale markuu alxaamayo birta, markuu alxaamayo dabka ka duulduula, ma garanaysa, dhimbilada ka soconaya ayaa la yidhahdaa. Ama dab haddaad shidid, waxa weeyaan dabkaasi dhimbilow sii daynayaa, faraha badan buu sii daynayaa, dhimbilo iyo dambaaburo iyo wixii aad ku magacaawdaba ayuu sii tuurayaa. Markuu dambaaburahaas iyo dhimbilahaas uu tuuro, dhimbishooda aragta waa yar tahay, waxaa laga yaabaa dhulka intaysan gaarin in maarata baaba'daa dhici karaysa, ama hadday maarata marada kaa gaarto meel yar kaa gubto, ama aysanba maarata iyadoo kusoo dhacdo, iyadoo maaragtay dantay ay soo dhacdo, marada dusheeda ay ku soo dhacdo ayaa dhici karaysa. Laakiin tani ma ah, tani waxa weeyaan dhimbilada ay tuurayso, inaha tarmi awalan rabyi ba laga magacaaba, xoog bay u tuuraysaa, gantaalo way sii daynayso. Tarmi waxay tuuraysaa bisharar, dhimbilo ayay tuuraysaa, dhimbiladaasoo kalqasri, sida maaragtay daar dabaq ah oo kale ah, kalqasri dabaq oo kale ayaad moodaysaa ba Ilahi weynanka intay laagta markay sii daysoba. Haddii ay maaragtay dhimbisha ka soo yaacda ama dhimbilaha ka soo yaacaahi mid kastoo ka midihi ay la eg tahay daar dabaq weyn ay la eg tahay, maxaad ayada naarta u malaynaysaa? Ma garanaysaa? Dhimbishii baa intaa la eg, kalqasri oo kale, fooq weyn, guri dabaq ah ama maaragtay dhufays weyn inta waa la yidhaha qasriga waa daarta weyn ayaad moodaysaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Kalqasri weeyaan. Kaannahu haddii markaa ay sii dayso dhimbiluhu ay ka yaacaan ee dhimbil walbaba ay la eg tahay daarta oo kale, dhimbishu markay sii socoto caadiga waxa weeyaan shucab halaati bay u qaybsamaysaa, saddex qaybood bay u qaybsamaysaa ama qaybay usi kala qaybsamaysaa. Kaannahu waxaad moodaysaa qayb walbaba jimaalaatun, yacni hala geel baad moodaysaa oo sufrun ee madmadow baad moodaysaa. Jimaalaatun, jimaalaadkaas oo sufr, hala geel oo maycas ah ayaad moodaysaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Caadatan waxaa dhimbishu markay sii kala qaybsanto mid walboo lamidaba neef geel ah intuu leegyahay oo kale weeyaan. Jimaalaat waa jamcu jamal. Jimaalaat waxaa lagu jamciyaa jamal, dhowr qira ayaa jirta. Marka qiradan hadda waxa weeyaan jimaalaat. Jimaalaat waa jamcu jamal, awr baad moodaysaa, jimaalaat geel baad moodaysaa, awrar geel ah ayaad moodaysaa markay sii qaybsanto. Jimaalaadkaasoo sufru, sufriga waa casaanka geela, waxaa la yidhahdaa kalarkiisa maycas baa la yidhahdaa, xoogay madowba u leexdaa. Walidaalika mufasiriinta qaar baad waxaa la arkaysa ayagoo odhanaya jimaalaatu sufrun ay suudun, ayagoo leedahay, ma garanaysa, madow bay leeyihiin. Marka madowgaas waxay ka wadaan maycaska aduu kalarkaasi ay leedahay oo geelu uu leeyahay baa madow ku jiraa. Marka jimaalaatun sufrun, almuhim halaab madmadow laan waxay tuuraysaa xumamka ay sii daynayso iyo naartu waxyaalaha ay tuurayso iyo shararka ay sii daynaysaa waa qiiq weeyaan, waa qiiq madow baa ka soo yaacaya. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Naarta meeshaasa ayay u dhaqaaqayaan. Naarta intaysan gelinin ka hor ayaa waxay sii harsanayaan naartaasi holaceeda iyo dambaaburada ay sii daynayso iyo dhimbilaha ay tuurayso ee maaragtay saas u waaweyn. Qofku intuusan naarta gelin markuu arko naarta noocaasa ee waxaas tuuraya haddana in la gelinayo, qalbigaaba sii go'aya, cadaabba ayadaaba usii maarta, cadaabba ayadaa ugu sii fulan markuu arko. Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Mukadibiintii marka waa kuwaas, weylun hoog iyo cadaab iyo musiibo iyo balaayo ayaa u sugnaatay maalintaasi lilmukadibiina, kuwa beenaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisaan jalla wacalaa dadka beeninaya. Qofka beeninta aan u diyaar ahayn maalinta qiyaamada iyo naarta Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala aan isu diyaarin oo aan maarta ka baqinin oo magaranaysa ka gaashaaman oo sida uga gaashaaman lahay aan maarata adduunyada ku diyaar garoobin, qofkaasi qofka khasaaray weeyaan. Ilaahay khasaare nama khasaariye subxaana wa tacaala. Marka haddii naartii Noocaasi maaragtay wakhtiga laleeyahay naarta qabta oo naarta u dhaqaaqa oo maaragtay naarta xaggeeda aada, naartaas oo sii daynaysa qiiqaqa kala duwan ba Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Haadaa midka kane, yuqaal lahum waxa haadaa midka kane yowmu laa yantiquun. Haddaan yowmu saasaan u godno maarta, yowmu laa yantiquuna, maalin aysan hadlaynin weeyaan. Maalin haadaa yowmu, marka mubtada khabar baan ka dhigaynaa. Yowmu maalin weeyaan, yowmu laa yantiquun, maalintaasoo laa yantiquuna aysan dhawaaqi karayn, aysan hadli karaynin, maalin aan la hadli karin weeyaan. Walaa yu'danu loo fasixi maayo lahum ayaga, fayactadiruuna mana cudurdaaranayaan. Waxay ku cudurdaartaana meesha ma jirto oo cudurdaaran maayaan. Hada yowmu laa yantiquun. Hada ismu ishaarada, shayga marka la ishaarayo waxaa la tilmaamaa shay xaadira oo jooga weeyaan. Marka maalintaa laftigeeda laga hadlaya, intaliqu marka la leeyahay, carada Ilaahay baa muuqanaysa subxaana wa tacaala. Meeshaasi waxa weeyaan afka waxa weeyaan waa amankaag, cid hadli karaysa ma laha, hadal ay ku hadli karaan ma laha, cudurdaaran ma karayaan, mana hadli karayaan. Marka waa maalintaas laftigeeda, maalintaa la joogo weeyaan. Maalinta qiyaamaduna waa maalmo, hal maalin oo kale ah ma aha, waa 50,000 oo sano ay u dhigantaa, maalmo kala gedisan weeyaan. Marka Qur-aanku wuxuu inooga sheekaynaya, inooga hadlayaa maalmahaas ay tahay noocyada dabiicooyinka kala duwan ay leedahay. Maalin aan la hadlayn baa jira oo cid hadli karta aysan jirin. Maalin hadalka la isu fasaxay ayaa jira, waqti la isxisaabayo ayaa jira, waqti la murmayo ayaa jira, waqti gaaladu isqabsanayaan baa jira, waqti ay leeyihiin wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin, rabbi baan ku dhaaranay mushrikiin maanan ahayn baa ayaa jiraya. Leanna waxa weeyaan 50,000 oo sano weeyaan. Marka waa maalmo kala gedisan oo kala duwan weeyaan. Ilah wuxuu noo sheegay marka qaarkood inay murmayaan gaaladii, ciddii wax lumisay iyo ciddii la lumiyey inay murayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdi yatasaaluun, qaarkoodba qaar kale ay weydiinayaan. Waxa weeyaan waxaan noo sheegayaa inay leeyihiin maaragtay waqaala aladiina istakbaruu aladiina istudcifuu anaxnu sadad waqaala aladiina istakbaruu aladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can alhudaa bacda id jaakum bal kuntum mujrimiin. Inay murmayaan, adinkaana lumiyey, maya managaa idma ana lumin, adinkaa lunsanaay, maya been baad inoo sheegi jirteen. Rabbanaa inana adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila, rabbi waxaanu adeecnay oo wax ka maqalnay dadkii madaxda noo ahaa, jidka inaga saareen, khadka inaga bixiyeen. Hadalka waqti la hadlayaa jira. Maalina waxaa jirta aan la hadli karayn, maalin waxaa jirta cidna aan loo idmaynin hadalka, aan la hadli karaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marba wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku dullooba, hana hadlinin, hana ila hadlinin buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay lama hadli karaya, hadal ma garanaya. Marka Naafic ibnu Azraq baa Cabdullahi ibnu Cabbaas aayaddan weydiiyey oo ku yidhi Qur-aanka waxaanu aragnaa inay marka qaarkood gaalada maarata hadal loo fasaxayo, inay iscudurdaaranayaan, inay ma garanaysaa la xisaabinayo, inay leeyihiin waxaan maanan samayn, mushrikeen maanan ahayn. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, jirkoodii waxay leeyihin maxaad noogu markhaati kacdeen. Soo su'aalahaas marka qaarkood baan aragnaa. Markaana waxaa leeyahay maarata walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Markaasuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, maalinta qiyaamadu waa maalin dheer buu yidhi, marxalad kala duwanna way leedahay. Marka waqtina loo idmi maayo, waqtiyaa loo idmaya, waqti baa la fasaxaya, waqtiyaal kala duwan weeyaan. Sidoo kale Alxasan Albasri wuxuu isaguna tilmaamay walaa yu'danu lahum fayactadiruun, walaa maaratay hada yowmu laa yantiquuna, maanta waa maalin aysan hadlayn, hadday hadlaana erey fiican ku hadli maayaan, loona fasixi maayo oo maaragtay ay cudurdaaran maayaan. Maxay ku cudurdaartaan? Cudurdaarba ma hayaan ay ku cudurdaartaan ma ay jirto, jirkooda ku markhaati kacaya, xibnooda ku markhaati kacaya. Laakiin sida aayadda ka muuqanaysa, haadada ismu ishaarada ayaa xadidayso, waa xaaladda markaa lagu jiro weeyaan. Haadaa midka kale yowmu maalin weeyaan, maalintaasoo laa yantiquuna aysan hadlaynin, hadal ma jiro ay ku hadlaan. Walaa yu'danu lahum, ayagana loo fasixi maayo. Fayactadiruu ayay asalka in la yidhaahdo fayactadiruu, leanna waxa weeyaan laa jawaab maartay jawaab nafyiga jawaabtiisa noqoto walaa yu'dan soo lama oran, fayactadiruu ay jawaabtii marka ay noqoto oo marka ay cudurdaartaan, laakiin fayactadiruuna ayaa la yidhi, inkastoo lagu cadfay. Marka macnaheed waxa weeyaan waxaa leeyahay cudurdaar ma laha ay ku cudurdaartaan, cudurdaar ay ku cudurdaartaan ma laha, sababtoo ah haddii aan dhihina fayactadiruu waxaa ka dhalanaya inaan loo idmi maayo, oo falaa yactadiruu, falaa yactadiruu cudurdaaran maayaan, lianna cudurdaar la'aantu waxay ka dhalanaysaa idan la'aanta. Laakiin saas looma jeedo, ee waxa weeyaan waxay ku cudurdaartaan maba jirto baa leeyahay meesha, ma hayaan waxay ku cudurdaartaan. Ee sababta u diiday cudurdaarku ma ahan inaan loo fasaxayn, ee waxay ku cudurdaarbaantaa ma jirto meesha, kuma jirto, xujo ay hayaan ma laha. Ciqaabkaasi iyo cadaabkaasi ayaa noocaas ayay ku jirayaan. Walaa yu'danu lahum fayactadiruuna, marka loo idmi maayo, fayactadiruuna cudurdaarana maayaan, waxay ku cudurdaartaan meesha ma yaalin.
Waa weylu yowmaidin lilmukadibiin, maalinta noocaa ugu weyn ee bini aadamku ay gaarayso, maalin aan la hadli karaynin. Xataa alambiyaa warusul ayaa marka qaarkood awood u yeelanayn inay hadlaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wax u fasaxo mooyaane. Rusushu waxay odhanayaan: ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab milahu qablahu walan yaqdaba milahu bacdah. Rusushii baan bahal, Ilahay buu carooday, hadalkii baa ma garanaysaa. Wa kalaamu rusuli yowmaidin allahuma sallim sallim, Ilahuna nabadgeli, Ilahu nabadgeli. Falaa tasmacu ilaa hamsa, waxa weeyaan nuxnux iyo hoor hadal hoose mooyaane wax kale ma maqli karays, ma la hadli karayo. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaan, codkii baaba hogtay, ma garanaysaa. Ilahay raxmaana cid hadli karaysa ma laha. Waa marxalada marxaladaha ka mid ah. Marxaladaha qaar ka midana waa la idmaya. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam markaasoo kale waxaa lagu sharfaya shafaacatu lcudmaa, inaa Ilaahay subxaana wa tacala uu hadlo, Ilahay weydiisto ayaa u fasaxaya. Yaa Maxamed, is'al tucda washfac tushafac baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marxalada marka kala duwan weeyaan la marayo ama qayba habab kala gedisan baa la maraya. Ilaahay xisaabka inoo fududeeyo subxaana wa tacaala. Maalintaas howlkeeda iyo musiibadeedana Ilaahay haynaga badbaadiyo jalla wacalaa. Kooxdana Ilahay inagama mid dhigo maaratay shaqiyiinta oo khasaaray, maarata tacabkoodna u ba'ay. Ilahay naga mid dhigo subxaana wa tacaala. Hada yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Weylun, hoog iyo cadaab, yowmaidin maalintaas, yowmaidin maalinta nooca ay dhacayso oo aan maaragtay la cudurdaaran karaynin oon loo idmaynin ee musiibada noocaas ay dhacayso, maalintaasi kaa'inatun waxay u ahaatay lilmukadibiina, kuwii beeniyey maalintaa. Maalintaa kuwii beeniyey ayaa ciqaabkaasi cidaab u sugnaaday ee musiibo iyo balaayo ku dhacday. Haadaa midka kale mar labaad waxa weeyaan waa mowqifkii baa la taagaya, ayadoo isha lagu hayaa laga dhigayaa, markaasaa farta lagu fiiqayaa. Haadaa midka kale yowmu lfasli, maalintii kala saaritaanka weeyaan. Waa kan maalintii dadka la kala saarayay. Hore baan usoo qaadanay inay maalintaa qiyaamada loogu talagalay inay yowmulfasli noqoto. Liayi yowmin ujilat liyowmi lfasli baan usoo qaadanay, ma garanaysaa. Marka maalintaasi laga hadlayo ma yowmulfasli leeyahay, waa maalinta tan, maalinta la kala saarayo, maalinta la kala baxayo, bud iyo biyo loo qaybsamayo, muslimiin iyo gaalo loo qaybsamayo, maaragtay ahlulxaq iyo ahlulbaatil ay kala miirmayaan. Adduunyada waa laisku dhex saaran yahay, waa laisku huwan yahay. Dadka waxa weeyaan qalbigooda bannaanka la keenaya wixii ku jiray, caqiidadooda lasoo bannaanka la keenaya. Yowma tubla saraa'ir, waxaa la xisaabinaya, xisaabtu ay ku soconaysaa waa qalbiga iyo iimaanka iyo caqiidada iyo kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo waxyaalaha ku jiro dhammaanteed baa bannaanka la keenaya. Yowma tubla saraa'ir, sirtii baa bannaanka ayaa la keenaya. Waxusila maa fi suduuri, qalbiga iyo laabta wixii ku jiray ayaa bannaanka lasoo dhigaya maalintaasi. Maalinta yowmulfasl buu markaa yahay. Maalinta qiyaamada waxaa la yidhahdaa yowmulfasl. Haadaa midka kale yowmulfasl waa maalinta kala saaritaanka, ciddii xaq laheed iyo ciddaan xaq lahayn, ciddii la dulmiyey iyo ciddii wax dulmisay, ciddii xadgudubtay iyo ciddii lagu xadgudbay. Waa maalintan baa leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: jamacnaakum, adinka waanu idin keenay, walawaliina maca alawaliina, kuwii horeeyey la jirankooda adinkoo ah, adinka iyo kuwii hore waa isu kin keennay. Waawda waxaan ka dhigaynaa waawu maciya ayaan ka dhigaynaa. Alawalana waxa weye mafcuulu macahu baan ka dhigaynaa. Jamacnaakum, waa idin keennay, walawaliina, kuwii horena waan keennay, adinkiiyo kuwii horeba adinkoo wada jira ayaan Ilahay idin keennay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Soo lama odhan alam nuhlik alawaliin uma nutbicuhum alaakhiriin kadalika nafcalu bijin? Soo maaha? Alam nuhlik alawaliin, kuwii hore aan halaagnay, ummadii hore aan halaagnay iyo adinkaba maanta jooga dhammaantiin waa isu keenkeenaynaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Insaanka midka ugu horreeyey ee Nabiyullaahi Aadam ah iyo kan ugu dambeeya oo maaragtay insaanka dhasha oo Ilaahay qadaro subxaana wa tacaala, maalintaas waa la keenayaa fii saciidin waaxidin, hal boos oo keli ah ayaa Ilahay isugu keenaya subxaana wa tacaala. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, Ilahay suu sheegay jalla wacala Qur'aan ku yidhi. Maalintaas waxa weeyaan waa maalinta dadka dhammaantood la isu keenayo. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu, maalintaasi malagga u yeeraya ayay raacayaan, cid meel ku dhuuman karta iyo cid meel ku fakan karta ma jirto. Maartay dadkii hore xagga dadka dhammaantood meeshaas baa la isu keenayaa. Yowmulfasli iyo yowmuljamci baa la yidhahdaa. Waa maanta la isu keeno, kabacdina la kala xisaabayo, Ilah uu kala xisaabayo subxaana wa tacaala. Hada yowm alfasli, waa kan indhahaad ku haydin, waa maalintii kala saaritaanka. Jamacnaakum, adinka gaalo waa idin keennay, walawaliina, kuwii horreeyo adinkoo kale idin lamid mahayo gaaladii horena waanu keennay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Hal meel baan isuu kiin keennay. Ee fa in kaana, haddii uu ahaaday, lakum adinka kaydun, shirqool haddaad haysiin maanta, fakiiduuna iyo shirqoola baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Adduunyada soo ma ahayn dad kaarteeya, isbahaysiyaal soo maadna ahayn? Soo xaqa maadna shirqooli jirinin?
Soo ma garanaysa dadka ma dulmi jirinin? Soo gaalnimada kuma aadnan xididaysanin? Soo kuma aadnan fogaanin xagga makriga iyo sirqoolka iyo sirta maarta dadka aad sirtin? Waqad makara aladiina min qablihim, waxa weeyaan ayaga iyo dadka horreeyba makrigaas ahlu makri bay ahaayeen. Gaalo iyo maarata makrigooda aad buu u fara badan yahay. Markaasaa leeyahay maanta haddaad awoodi kartiin makrigiinni la imaada ayaa laleeyahay, ma garanaysaa, keena ayaa laleeyahay makrigiinnii aad horay aad maartay u makri jirteen. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay fain kaana hadduu ahaaday, fain kaana haddii uu ahaaday lakum adinka kaydun shirqool iyo makri haddii aad haysiin. Xaggee bay shirqool ka hayaan? Waa maalintaasi waxa weeyaan cid hadli kasta aysan jirinin. Waa maalintaasi qalbigu uu soo go'ay ee afka uu soo gelayo. Idilquluubu lada alxanaajir, qalbiyadu ay imaanayaan kalxamaha iyo maarata dhuunta ay isugu soo aruurayaan. Waa codkiina maarata uu hoganayo, awood aysan u lahayn, laakiin waa lagu jeesjeesayaaho. Waqad makara aladiina min qablihim, maarata makrigay Caad, waqad makaruu makran, marka waa makaruu makran kubaara, makrigooda xoog buu u fara badnaa ay dacwada maarata ay shirqoolayeen. Innahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda. Marka shirqoolkoodii faraha badnaay oo aad u adkaay maalintaasi hala yimaadeen buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Maaragtay makri anfici maayo, waxba u tari oo maayo. Fain kaana lakum adinka haddii uu idiin sugnaaday kaydun baa leeyahay. Kaydun nakirada waxaa loogu nakira kaydun cadiim weeyaan. Xeelad haddaad haysiin iyo shirqool haddaad haysiin, shirqoolada kala duwana kaydad fara badan bay kala leeyahay. Kayd maaratay muuminiinta ay maaratay shirqoolayeen xagga dhaqaalaha, ay magaranaysaa xagga iclaanka warbaahinta, waa makri weeyaan. Dhaqaalahooda makri buu ku dhisan yahay, shirqool buu ku dhisan yahay, iyo waa garanaysaa sir buu ku dhisan yahay, iyo xeelad buu ku dhisan yahay. Dhinac kasta oo makriga ay ka samayn jireen maalintan baa maaragtay makrigiina waxba kama jiraan baa leeyahay. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, makrigooda weynanka xataa hadduu ka barto buuraha inuu dhaqaajiyo oo ku sugnaado, laakiin maalinta qiyaamada waxa weeyaan arrimahooda ayaa faraha ka baxaya iyadoo lagu jeesjeesayo. Aawa xeeladiinni baa leeyahay, maxaad maanta u afaka weyseen haddaad caqli leedihiin? Fain kaana lakum kaydun fakiiduunii, fakiiduunii bay asalkeedu. Ilahay baa leeyahay subxaana wa tacala aniga waa kane marka markay maarata shirqoola, marka makri iyo shirqool iyo xeelad iyo inta samaysiin iga fakada maanta maarata waa laydin hayaa waa tane. Weylun hoog iyo musiibo ayaa yowmaidin maalintaa u sugnaaday lilmukadibiina liyowmi alfasli, kooxda beeniyeen maalinta kala saaritaanka, maalinta dadka la isu keenayo dhammaanteed kooxdii beenisay hoog iyo cadaab iyo musiibo iyo balaaya ku dhacda buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka caadadiisa waxaa ah haddii gaalada laga hadlo iyo dadka ahlu naarka laga hadlo iyo dadka musiibada ku dhacda laga hadlo, in maarata dhinaci kale dhinac kale loo gudbo oo muuminiintana laga hadlo iyo dadka maalinta maalin dhib badan weeyaan, laakiin muuminiinta Ilahi waa uu sahlayaa subxaana wa tacaala, arrimahooda ayuu fududaynayaa jala wacala. Waa maalintay maarata abaalgudkooda la kulmayaan, leannahu yowm alfasli weeyaan, waa in la kala qaybsamaa. Fa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kooxna waa inay jannada qabataa, kooxna waxa weeyaan waa inay saciiro aadaa. Maalintaa maadaama dadka la kala saarayo, kooxdii saciiro qabatay waana loo sheegay oo xaggaa saciira gaatay meeshay ku dambeeyeen, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaa inoo soo haray kooxdii oo xagga maaragtay jannada ee loogu talagalay iyo sababtay jannada ku mutaysteen iyo waxa ay leeyihiin buu Ilahay ka hadlayaa subxaana wa tacaala. Isagoo hadalka xoojinaya ayaa Ilahay wuxuu leeyahay ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay iska ilaaliyey, ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay jalla wacala adduunyada oo is ilaaliyo oo isdhowray, waxay iska ilaaliyeen gaalnimadii, waxay iska ilaaliyeen kufrigii, waxay iska ilaaliyeen shirkigii, waxay iska ilaaliyeen dulmigii, waxay iska ilaaliyeen macaasidii iyo dunuubtii bay iska ilaaliyeen. Ina almuttaqiin, kooxdaas muttaqiinta la yidhaahdo, fii dilaalin bay ahaadeen, kaa'inuuna, ina almuttaqiina kaa'inuuna fii dilaal, harar dhexdood bay ku jiraan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Hararka waxa weeyaan harar baa la yidhi, fii dilaalin, harar waaweyn, wadillin mamduud, hararkaa dheerdheer, wadilla ay ku jiraan, wanudkhilhum dillan dhaliilan, har la hariyey ayaa Ilaahay gelinaynaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hararkaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu gelinayaa. Fii dilaalin baa meeshaan leeyahay. Arag harkan iyo harkii hore isu arag. Idaliquu ilaa dillin dii halaai shucab laa dhaliilin walaa yughni min allahab. Bedelkoodii Ilaahay baa harinaya subxaana wa tacaala, har asaguu abuurayo jala wacala. Carafa carasaadka maxaan leeyahay markay joogaan maxsharka, markay joogaan banka, marka la isu keeno ee qiyaamaha la taagan yahay, qaar baa dadka Ilaah harinaya subxaana wa tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Ilahay harkiisa maan har kale ma soo jirinin, dad baa la harinaya.
Kuraas nuur baa loo dhigaya dadka muttaqiinta ah. Ayaga waxa weeyaan waa nabadgelya ku jiraan. Ina almuttaqiina fii dilaal, hararyaal dhexdooda ayay yihiin. Wa cuyuunin, wa fii cuyuunin, ila ayay maara garanaysaa dhexdooda ayay yihiin. Cilal bay cabayaan, har iyo markaad biyo qabow isku haysatay meesha meel oon weeyaan, qoraxda dadka loo soo dhoweeyey. Cuyuuntaas Ilaahay uu garanayo subxaana wa tacaala waxay yihiin ayay leeyihiin, sida xawdka iyo waxyaalaha lamid ah ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala ay cabayaan. Markay xawdka rasuulka ka cabaan calayhi salaatu wasalaam, muttaqiintu dib dambe u oomi maayaan. Ilaahay baa ka waraabinaya subxaana wa tacaala, xawdkaa laga waraabinaya. Dilaal harar bay ku jiraan iyo wa cuyuunin, ilo ayay dhexdooda magaranaysaa ayaa laga waraabinaya, ilahaasoo laga waraabinaya. Wa fawaakiha, waxaa sidoo kale waxaa la siinayaa fawaakiha, faakihooyin bay leeyihiin, faakihooyin bay leeyihiin, waxyaala lagu faakihaysto oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ayagu ay jecel yihiin, mimaa yashtahuuna, mimaa yatamanawun, waxyaala ay jecel yihiin, waxyaala ay ka helaan, fiihi lijtihaa. Fawaakihda waa la yidhi faakihooyinka la cuno weeyaan, ama waxaa loo jeedaa fawaakih wax alla wixii lagu maartay lagu raaxaysto dhammaanteed. Wa fawaakiha kullu maa yutafakah bihi, wax alla waxa lagu raaxaysto, ama ha noqoto codad wanaagsan, ama ha noqoto erey wanaagsan, ama ha noqoto maartay raashin iyo magac cunitaan iyo hararkaas iyo biyahaas, dhammaantood waa fawaakih weeyaan. Oo wax alla waxay doonayaanna Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala, oo meeshaas mutca iyo raaxo ay ku raaxaysanayaan buu Ilaahay siinayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay muttaqiin bay ahaayeen, waa isdiyaariyeen, waa u diyaar garoobeen, gaalnimo iyo kufri bay ka fogaadeen, khaaliqoodii bay caabudeen. Mirihiina waxay u noqotay dilaal iyo wacuyuun bay noqotay, harar iyo ilal maaratay qaboob baa laga waraabinayaa, marka iyagoo aad iyo aad ugu baahan, ma garanaysaa. Wa fii fawaakiha, faakihooyin dhexdooda ayay ahaadeen, faakihooyin bay ku dhex jiraan oo mimaa kii ka mid ah yashtahuuna ay jecel yihiin oo ay tabaninayaan, ay jecel yihiin dooqooda, waxyaala ay ka helaan ayagu, maa yashtahihi linsaan, qofku wax alla wuxuu ka helo. Walakum fiiha maa tashtahi alanfus, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, qof walba dooqiisa uu helayaa iyo waxyaalaha isaga uu jecel yahay ayuu helayaa. Waxaa lagu sii darayaa intaas iyadoo la soo dhoweynayo, la marxabaynayo, la bogaadinayo. Markaasaa leeyahay kuluu cuna, jannada iska cuna wax alla waxaad u baahantiin, washrabuu iska caba, biyaha jannada iska caba, hanii'an xaala kawnikum muhani'iin, adinkoo maaratay laydiin bogaadinayo oo muhani'iin ahoo maarata iska cabaya cabitaan caafimaad iyo wanaag iyo ma garanaysaa idiin korrinaya, iska cabaa le maarata. Hunguriga ayuu iska marayaa. Hani waxaa la yidhahdaa wixii aan maarata aad cuntid aad cabtid oo aadan ka baqaynin ciribtooda. Adduunyanka raashinka haddaad cuntid waxaad ka baqaysaa dacaqurun baad ka baqaysaa, haddaad cuntid baa garanaysaa waxaad ka baqaysaa inaad ku jirato. Haddaad cuntid waxaa dhici kara adoo raashinka haysta laa tastatiicu an tatahanaa bihi, inaad maarata isaga raaxaysid ma awoodi karaysid. Waxa weeyaan macaan baa qabaa, waxa weeyaan dhikar buu qabaa, waxuu qabaa cudur hebel buu qabaa, maaratay sonkor buu qabaa, raashinkii ma cuni karan laga yaaba maarata. Laakiin aakhiro waxaasi ma jiraan, cudur ma laha, muhani buu qofku noqonayaa, waa ku bogaadsanayaa, waa ku raaxaysanayaa. Waxa weeyaan ma laha waxyaalaha laga baqayo. Raashinkan haddaa cuntid kaadi baa ku qabanaysa, saxaraa ku qabanaysa, xaggaa saxara ma laha, kaadi ma laha, ma garanaysaa. Markaad cuntidba waxa weeyaan waxaad kasii qaadaysaa raaxaysi baa kasii qaadaysaa. Laannu loo cuni maayo jannada baahi ma aha waxaa loo cunayaa, biyaha waxaa loo cabayaa oon ma aha, muuminiinta oon ma oomayaan, laakiin waa raaxo weeyaan dhammaanteed. Kuluu cuna baa leeyahay, washrabuu caba, hanii'an xaala kownikum muhani'iin, adinkoo maaratay ku raaxaysanaya, adinkoo ku bogaadsanaya, adinkoo hungurigiina ay marayso ayadoo ay raaxa tahay. Waxaa loo cunaya waa liajli yani tafakuh wa tanacum weeyaan, waa lagu raaxaysanaya. Adduunyada marka la joogo inaad wax kasta cunta laguma ogola. Jannada meel xaaraana kuma jirto ama meel lagu diidayo ma laha, xad lagu dhahayo xadkaana maarata gudbin ma jirto, leanna adduunyada ayay jiraa. Waxa weeyaan kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa layidhi, cuna caba hana xadgudbinina. Soodinta sharciga ah xalaal iyo xaaraan, xalaasha un cuna, haka dhaafinina, soo ma intaad cunaysiin haka gudbinina. Marka laakiin aakhira ma jirto arrintaas ee kuluu washrabuu hanii'an weeyaan, ayadu waa furan tahay. Muhani'iin, maxaad ku cunaysiin oo ku cabaysiin? Bimaa kuntum, bisababi maa shay daraaddiisa, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna ay tacmaluuna kuwa sameeya. Waad soo shaqayseen, waad soo dadaasheen. Jannadu bilaash ma ah, gratis ma ah, maarata shaqala'aan ma ah.
Waxa weeyaan waa in la shaqeeyaa, ma garanaysaa? Ilahi wuxuu leeyahay fa nicma ajru lcaamiliin. Dadka shaqeeyey camalkay qabteen abaalgudkiisiyaa wanaagsanaaday. Jannada waxa weeyaan qofku inuu u shaqaystaa adduunyada markuu joogo, Ilaahay baa markaa barakaynaya subxaana wa tacaala. Qofku jannada wuxuu ku galaa fadliga Ilaahay, ixsaanka Ilaahay, laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyaa adduunyada markuu joogo ixsaankiisa Ilahay. Waxaa ka mid ah fadligiis inuu camalka saalixa qofka waafajiyo, ee camalka saalixa Ilaahay sabab uga dhigo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku galo jalla wacala. Lan yadkhula axadukum aljannata bicamalihi buu rasuulku yiri. Qofkiin jannada geli maayo camalkiisa ku geli maayo. Bicamali waa bimuqaabili camali. Camalkaaga iyo jannada haddii lagaga iibsan lahay, yani ma goyn kara weeyaan. Saxansaxada keliya usan camalkaaga u filayn. Amaa sababta Ilah wuxuu sabab ka dhigaya tawfiiq in adduunyada ku waafajiyo, sidii ma garanaysa aad u camal fasho oo markaa jannada ay maaratay camalkaagu sabab Ilahay kaga dhigo subxaana wa tacaala. Kuluu cuna oo washrabuu cana hanii'an, adinkoo ku bogaadsanaya, adinkoo maaragtay hunguri mar uu yahay gurigiina uu marayo, bimaa kii sababtii daraaddiisa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya adduunyada camal, alcamalka camalu qalb iyo camalu lisaan iyo camalu jawaarix. Camalku midka qalbiga asaas weeyaan, ka carabka iyo xibnaha intaba ayay ka sameeyeen. Innaa anagu dhab ahaantii kadalika sidaas aan u abaalmarinay, mila maa jazaynaa haaulaa. Innaa anagu kadalika sidaas oo kale, innaa anagu kadalika ay milu dalikan leeyahay, sidaas oo kale, kaas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Sifooyinka ay ku tilmaaman yihiin waa muttaqiin iyo muxsiniin weeyaan. Allay ka cabsadeen, iska ilaaliyeen subxaana wa tacaala, ixsaanna way sameeyeen. Ixsaanka qofku inuu wanaajiyo camalka makhluuqa Ilahina wanaag maarata u wanaajiyo, xiriirka asaga Alla ka dhexeyna u wanaajiyo, xiriirka makhluuqa asaga ka dhexeyna u wanaajiyo, intaba qofku muxsin buu ku noqdaa. Nabiguna calayhi salatu salaam ixsaanka markuu fasirayay wuxuu leeyahay inaad an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanka maarata darajadiisa ugu sarreyda taas buu rasuulku ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ina anagu dhab ahaantii kadalika ay milu dalika, sidaas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyey, saas baan u abaalmarinaynaa. Waxa weeyaan sidaas oo kale maxaa loo leeyahay inaa kadalika najzi almuxsiniin? Maxaa yeele muxsiniinta abaalmarka la abaalmarinaya abaalmar maa garanaysaa ma aan gaari karayno ama maskaxnadanu gara karayso ma ah ila abaalmarinaya subxaana wa tacaala, laakiin waa tusaale ayay tahay magara mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun oo kale weeya. Inaa kadalik ay mithlu dalika wey, saas oo kale si lamid ah ayaan muxsiniinta u abaalmarinaynaa. Wa ilaa Ilaahay abaalmarka uu dadka muxsiniinta uu siinayaa waa abaalmar aan dhammaanaynin, maskaxdanadana aan gaari karaynin oo aad uga weyn weeyaan. Walidalika Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax waa maskaxda maanka aan geli karaynin, qalbi aan ku soo dhici karaynin, ila aysan arkinin, dhegana aysan maqlaynin. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Marka inaa kadalika najzi lmuxsiniin, sidaas oo dhab ahaantii saas oo kale ayaa najzi u abaalmarinaynaa aljazaa, maadaama ay dadaaleen waa abaalgud weeyaan. Dadka la abaalmarinayana muxsiniintii weeyaan, dadka wanaagga sameeyey. Weylun, hoog iyo cadaab iyo musiibo ayaa yowmaidin maalintaasi u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalintaasi. Waxa weeyaan jannada Ilaahay iyo nicmada Ilaahay muuminiinta uu siinayo iyo sidaas ma garanaysa Ilaah u karaamaynayo, kooxda beenisay oo aan maarata oo aan ictiraafsanayn, kooxdaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala weyl baa u sugnaaday, halaag iyo musiibo ayaa u sugnaatay. Waxaa la odhanayaa, yuqaalu, waxaa la odhanayaa ama kuluu iska cuna gaaloy, kuluu cuna, watamatacuu iska raaxaysta, qaliilan in yar iska raaxaysta, inakum adinku mujrimuuna, dembiilayaal baa tihiin, mujrimiin baa tihiin. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, saasoo kalean mujrimiinta ku samaynaa buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Meeshaana mujrimiin baa lagu magacaabayaa. Marka mujrimiintu waa dembiilayaasha. Ijraam iyo dembi waxaa ugu weyn qofkii gaalnimo ee maarata ku dhacay, ku dhintay. Hada huwa almujrim oo aan ka soo laabanin. Bini aadamka maanta dhulkan ku noole gaalnimadu waa doorasho iyo xorriyad bay ku leeyihiin. Qofku inuu gaaloobo, gaalnimada waxa weeyaan waa xorriyad, xorba weeyaan, xaq buu leeyahay, waa xorriyadiisa, qofka xorriyad siiya qofka rama. Laakiin Qur'aanka Ilaah muxuu ku magacaabayaa gaalnimada? Muxuu ku magacaabayaa? Ilah wuxuu ku magacaabayaa subxaana wa tacaala gaalnimadu inay tahay maaragtay alijraam, waa dembiga la galo kan ugu xun weeyaan. Marka kooxdaasi gaaladoy Ilah wuxuu leeyahay kuluu cuna. Amarkaani waa amru alistihzaa, waa lagu jeesjeesayaa, amarka lagu jeesjeesayaa Waa amru tahdiid, waa la handadayaa. Kuluu cuna laleeyahay, waxaa roontiin cuna, ribada iska cuna, xaaraanta cuna, ummadaha dhaca, dadka booba, koonka ma garanaysaa dabagediya, waxaa doontiin iska shabkaxsada, iska cuna. Watamatacuu, iska raaxaysta. Gaalku marka qaarkood buu raaxaysan karayaa, xoogaa yaroo berye ahaa, waxa weeyaan iska qosol qosol, dadka iska boob, ma garanaysaa, doon waxaa doonto cun, waxba u kala aabayeelin, iska raaxayso. Kuluu cuna, qaliilan, wax yar iska cuna. Watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, wax yar iska raaxaysta. Adduunyadu waxba ma aha, waa berye yar, waa laga tegaya, waa dhimanaysa, waana go'aysaa. Wax yar iska raaxaysta. Inakum, adinku dhab ahaantii, mujrimiuna, dembiilayaal baa tihiin. Mujrimiintuna meesha ay gelayaani waa maanta Ilaahay soo sheegay subxaanahu wa tacaala, qul tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi naar bay la mid tahay. Iska raaxayso gaalnimada, iska raaxayso, ana ahlu naar baa tahaye. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada maartay mataacdeeda, raaxadeedu waa iska yar tahay. Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilun uma maawaahum jahannam wabi'sa almihaad, buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaysan ku kedinin kuwa maarata gaalooba gedgadoonkooda, dhulka isaga raaxaysanayaan, ftada iska faydanayaan, adduunyada iska boodboodayaan, dadka ay iska dulminayaan, koonka ay dhacayaan, waxyaalahaas yuusan maaratay waxba yaysan kaa walaacin ku kedin baa laleeyahay. Waa baryo yar weeyaan, mataacun qaliil uma maawaahum jahannam, waxa weeyaan waa raaxa yar oo beryo ah, jahannam ayaa ka dambaysa. Waxay la mid tahay adigoo maaragtay qol geliya qof ugu diyaariyey wax alla wuxuu heli karayo, qolkaasa ugu diyaariso adduunyada, khamrigiisa iyo baktigiisa iyo khaansiirkiisa iyo wax alla wuxuu doonayo ayaad qolkaa ugu diyaariday. Qolka hortiisana dab baad ka shiday. Qofka waxaa ku tiradaa saacad baa haysataahe, saacaddaa soo tumo weeyaan. Markaad soo tumato, dabkan meesha ku shidan ujeedid ayaad gelaysaa adoo yiri oo kale weeyaan. Marka adduunyadu waxa weeyaan waa qolkaa yarka ah oo beryaha ay iska tumanayaan. Markay iska tuntaan oo beryaha ay boodboodaan, waxaa ka dambeeya naaru jahannam ayaa hortooda ka shidan oo mubaasharatan ay gelayaan. Marka taasoo kale raaxa lama yidhaahdo, ee waxa weeyaan waa meeshan waxaa loo jeedaa tahakum, iska cuna weeyaan. Kuluu cuna, watamatacuu, iska raaxaysta, qaliilan, wax yar. Inakum, adinku dhab ahaantii, mujrimuuna, dembiilayaal baa tihiin. Kufriga gaalnimada aad gasheen, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waa kooxdii naarta, ahlu naarka inay noqdaan maarata Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu og yahay oo ku qoray jalla wacala, sida Abulahab iyo kuwii lamida laleeyahay tabat yadaa abilahabin watab iyo wixii lamida. Marka ahlu naar weeye, inakum mujrimuun. Weylun, hoog iyo cadaab iyo musiibo iyo balaayo ayaa u sugnaatay yowmaidin, maalintaas arrinkan ay dhacayso mujrimiinta lasoo qabanayo, cadaabkaas baa u sugnaaday lilmukadibiina, kuwii beeniyey Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa iyo diintiisa iyo kitaabkiisa kuwii beeniyey. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo kooxda mujrimiinta ah ee maarata ahlu tamatuca, adduunyada iska raaxaystay, barwaaqadeeda iyo cunitaankeeda xaaraanta ah iska cunay, kooxdaasi haddii la yidhaahdo irkacuu, dukada haddii la yidhaahdo, laa yarkacuuna, dukan maayaan. Haddii la yidhahdo rukuuca, rukuucdu waa jus ka mid a salaada ama rugni ka mid a arkaanta. Marna rukuuc baa laga cabiraa, marna sujuud baa laga cabiraa, marna tasbiixda laga cabiraa. Yaa Maryama qnuuti lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin, ha duka ayaa loo jeedaa, warkacuu maca araakiciin iyo wixii lamida. Waidaa qiila lahum irkacuu, haddii la yidhahdo rukuuca oo dukada oo Ilaahay isu duleeya, khaaliqiidan abuuray maaratay u rukuuca, u sujuuda haddii la yidhaahdo, laa yarkacuuna, sujuudi maayaan. Ilaahay way iskala qab weyn yihiin, inay caabudaanna waa iskala weyn yihiin, rukuucdana waa diideen oo Ilahay inay u rukuucaan subxaana wa tacaala. Qof alla qofkaan adduunyada Ilaahay u sujuudin ee alla aan u hoganin subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamada alla dullaynaya subxaana wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Markuu Ilahay sujuuda ka soo hadlay, inta koonka Ilahay u sujuudo, alam tara an Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat waalardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Ilah wuxuu yidhi waman yuhin illaah, ilahay cidda u ihaanaysto ee u diido subxaana wa tacaala sujuuddiisa iyo cibaada u diido, famaa lahu min mukrimin, cid karaamayn karaysa ma laha. Adduun iyo aakhiraba karaamada laga xayuubiyey. Ilah karaama nagama qaado subxaana wa tacaala. Ama alraakicuuna alsaajiduuna alcaabiduun, kooxda rukuucda oo Ilahay u sujuuda subxaana wa tacaala, haaulaa'i hum almukramuuna yowma alqiyaama, waa kooxda la karaamaynayo. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo irkacuu, rukuuca haddii la yidhaahdo, nabiyaashu ay ku yidhaahdeen, dadku lagu yidhaahdo waxa weeyaan irkacuu haddii laa yarkacuuna, rukuuci maayaan. Waxaa la wariyey Imaam Maalik masale ayuu arki jiray oo Imaam Maalik sida madhabkiisa la yaqaano, waxa weeyaan taxiyatu lmasjidka Waqtiga jumcada oo kale imaamku khudbaynayo, madhabkiisa wuxuu arkaya maarata qofku inuusan dukanaynin taxiyatu masjidka, uusan dukanaynin, khaasatan marka uu waqtiyada maarata salaada la diido, karaahiyada ay tahay oo kale, haddii bacda alcasr oo kale, bacda subxi. Marka waxaa leeyahay casarka bacdi uu masaajidka soo galay Imaam Maalik, wiil yar da'yara wuxuu ku yidhi markuu arkay inuu fariisanayo, ku yidhi: "Laa tajlis, irkac," buu yidhi, maarata istaagoo maarata ha fariisanay, rukuuc buu ku yidhi, duko buu ku leeyahay macnaha. Markaasuu Imaam Maalik waa dukada baa la yidhi. Waxaa la yidhaha talaamiiddii ardadiisa weydiiso oo ku yidhahdeen: "So adigii odhan jiray lama rukuuc, lama dukado bacda maaragtay bacda alcasr taxiyatu masjidka oo kale?" Markaasuu waxaan ka baqa buu yidhi inaan ka mid noqdo kooxda la yidhi waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, inaan ka mid noqdo, ma garanaysa, kooxda la yidhi rukuuca ee aan rukuuc, kooxda la dukada aan dukan, kooxdaas inaan ka mid noqdo ayaan ka baqay buu yidhi, ma garanaysaa. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, yani waxa weyan waa isla weyn, waa isla qab weyn yihiin, ma maarata Ilahay u sujuudi maayaan, isdhiibi maayaan. Waylun, hoog iyo cadaab ayaa yowmaidin maalintaasi u sugnaaday lilmukadibiina, kuwii beeniyey awaamirta Ilaahay beeniyey oo Alla aan isu dhiibin subxaana wa tacaala. Gunaanadka Ilahi wuxuu leeyahay jala wacalaa aayadda ugu dambaysa: fa biayi xadiiin, xadiidkii ka ah, warkee ka ah oo bacdahu bacda alqur'aani, qur'aanka daasheed ayay yu'minuuna dadku rumaynayaan. Qur'aanka qofkuusan waanin waxa weeya ma waansamo. Qof qur'aanka qofkii ka waayey wuxuu u baahan yahay meel kale ka heli maayo. Asalku insaanka waanada runtahay waa kitaabka Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, asagayna waana ku dhan tahay. Qofka doonaya inuu xaqa haleelo, qofka doonaya inuu waddada saxdaa garto, qofka doonaya qalbigiisu inuu jeclo jilco, qofka doonaya khaaliqa inuu ku xirmo, qofka doonaya Ilahay inuu ka baqo, waa inuu kitaabkan ka maartay oo u fiirsadaa, waa inuu kitaabkan magaranaysaa uu u jeestaa, waa inuu kitaabkan xikmada kala soo baxaa, waa inuu kitaabkan weheshadaa, waa inuu kitaabkan weydiiyaa wuxuu u baahan yahay adduun iyo aakhiraba. Ilahi wuxuu leeyahay fabiayi xadiid, fabiayi xadiid, fa'daani waa faa lfasixa ayay yidhahdeen culimmadu, ay leeyihiin, ma garanaysaa, haddii qur'aankii faidaa buyinat alaayaat, aayaadka haddii la caddeeyey oo xujajtii la caddeeyey oo maalintii qiyaamo laga hadlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabeecadda Ilahay qiyaame ka hadlay oo dadkaas u soo saarayo ka hadlay oo Ilaahay nicmooyinkiisa uu sheegay, insaanka iyo siduu u halaaga u tilmaamay, dhulka iyo sidii loo abuuray Ilaahay uu sheegay, insaanka iyo sidii maaragtay loo kobciyey Ilaahay uu sheegay, naartii iyo noocyadeeda uu ka hadlay, jannada iyo qaybaheedana uu ka hadlay, Ilaahay subxaana wa tacala dadka ahlu khayrkaas u karaamaynayo, dadka ahlu naarkana u ciqaabay uu sheegay. Intaa ka bacdi insaankii lagu waaniyey ee waansami waayey, xaggee baa laga waaninayaa? Tolow yaa waanin doona? Yaa wax u sheegi kara? Xikmad damboo loo sheegi lahaa mayay jirtaa? Waa maya weeyaan. Saas ayuu Ilaahay leeyahay fa biayi xadiid, ayi xadiid insaan ku hadlo, war u sheego qur'aanka, qur'aanka wax ka aftahansan ma jiro. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal, hadday jiri lahayd wax inta la akhriyo buuraha socodsiiya oo dhulka ama gooya ama dadka dhinta bannaanka keena, qur'aankan buu noqon lahay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur'aanku waxa weeyaan asagaa fasaaxadiis iyo aftahanimadiis iyo xaqiiqada soo u sheegayo iyo asaaliibta uu adeegsanayo noocyaal kala duwan sheeganayo, wax maaragtay lamida ma jiraan. Saa daraaddeeda fadakir bilqur'aani man yakhaaf waciid Ilahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muminiintaba, qur'aanka ku waani cidda maaragtay iga cabsanaysa. Qur'aanka ayaa qofka ku filan hadduu dhuuxo ee uu dhadhamiyo ee uu fahmo ee uu garto macnaha uu xambaarsan yahay. Marka su-aasha la yaabka buu Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala, uu leeyahay fa biayi xadiiin, warkii ka ah, warkee ka ah ayaa bacdahu ay bacda alqur'aani, qur'aanka gadaashiis ayay yu'minuuna rumaynayaan, in lam yu'minuu bihada alqur'aan, qur'aanka kan haddaysan rumayn dadku oo aysan maaragtay ka faa'iidaysan oo aysan u hoggaansan, xaggee baa dalow wax looga sheegi doonaa? Maxay tahay cidda wax u sheegi karta? Yaa awooddaas leh? Markaa ka bacdi kitaabka Ilahay Allah nagu anfaco, towfiiqdana Ilahay halna waafajiyo. Casharka ku xiga wuxuu noqon doonaa sabtida haddii Ilahay idmo iyo suuratu Annaba ama Cama. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah. Su'aal mala soo ma? Maxay leedahay?
Caruurteeda aabahooda ayaa Soomaaliya lagu dilay 2 sano ka hor. Ninkii dilna waa la sii daayay, xoolihiisana lama qaybinin.
Lama qaybinin.
Wiilkii gabar uu adeer u yahay xoolaha iska maamulnaya.
Nacam. Walaashan waxaa qofkaa su-aashan soo qora wuxuu weydiiyey, yani ilmaheeda ama waa xaas islaam weeyaan, ilmaheeda aabbahood buu dhintay, ninkii dilayna maaragtay waa la sii daayey.
Xoolihiina dad kalaa iska qaatay. Saas aa sheegtay hadday tahay, intuba waa dulmi weeyaan. Shareecada qofkii qof dila muslim ah, gardarra ku dila, dadka muslimiinta dhammaantood waa inay gacan siiyaan si qofkaasi maarata looga xaqa looga qisaasto. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qofkii qof maarata laga dilo, weligiisii waxa weeyaan waa in loo heliyo, hiil iyo hoo la siiyo si maarata xaqiisa u qaato. Masaladaas masalada waa waajib bay ku tahay. Ciddii dulmiga gashana idaa mas-uulka qiyaama. Masalada labaad, qof hadduu dhinto, xoolihiisa agoon baa iskale iyo dadkii warasada ahay. Xataa haddaysan agoon ahayn, dhaxal buka ayaa iskale. Dee cid kale uma banaana xoolahaasi maarata inay maamulato ama ay maarata ku shaqaysato ama ay ka faa'iidaysato. Waa dulmi dulmiyada ka mida. Wadulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiguna sidiisuba waa gudcuro iyo maarata xisaab baa ka dambaysa. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiq waafajiyo. Wasala allahu calaa Maxamed.